Cilmigu waa waxa laba qof kala saara.
Waxaa ka mid ah waxaa kale loo yaqaan
Laba qof oo halkaa wada joogay oo wada dhashay oo meel wada fadhiya waa waxa kala saaraya ee midna halkaa dhinac loo dhigayo, midna dhinac loo dhigayo, mid walba calaamad gaara siinaya. Waa waxa nin laba qof oo soo shaqo wada doontay ama laga yaaba meel wada qabanayaan, Soomaalida, Turkida, Bangladeshka iyo dad noocaas oo kalea loo sameeyey. Waxay yidhahdeen markii la eegay carruurta Soomaaliyeed waa kuwa ugu faxsan xagga progresska marka timaado ee programka la eegay, marka loo compare gareeyo caruurtii kale ee ethno minority. Marka waxaad aragtaa inay laba
Secondary schoolka shahaada iskuulka laga qaata waxaa la yidhaha shahaado.
Ha, tan waa dadka laga awood laga tiro badan yahay miyaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahdo
Barnaamijkeena macalinka maanta in badan nagala Haddii aan kugu weydiiyo su-aasha koowaad ku weydiiyo, Khadar, intaan kamarada kaa
YouTube-yadana way ku jiraan haddaad Tourette Tour.
Iskuullada systemka waddankan Ingiriiska wuxuu qoran yahay system da qofka lagula xisaabtamayo, system lagula xisaabtamayo aqoon iyo garasho.
ما لن يقضي أربي، من يا ترى يضمني يمدني بناشبي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo caalamka ah ka joogtaanna waa ku salaamantihiin. Waa mar kale iyo bahda telefishinka Somsat iyo barnaamij ka baxsan macalinka maanta oo ku saabsan aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo faa'iidooyinkiisa. Daawadayaal, waxaynu ognahay in dad Soomaaliyeed maalin walba ama dad af Soomaaliya ku hadla ay kasoo baxaan jaamacado, ay waxbartaan, adduunkana maanta ay hagto waxbarashada iyo cilmiga la gaadhay. Waxaa cilmiga loo adeegsadaa siyaabo kala duwan. Waxaynu maanta barnaamijkeennan aynu kaga hadlaynaa ama aynu ku qaadaadhigaynaa qofka Soomaaliyeed ee waxbarta ee aqoon-yahanka noqda sidee buu u isticmaalaa aqoontiisa, number one. Waa maxay faa'iidada dadkiisa ay ku qabaan, number two. Iyo ta saddexaad oo ah sideeba aqoon-yahanka Soomaaliyeed aqoontiisa ugu celin karaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa ii casuuman oo caawa barnaamijka marti iigu ah aqoon-yahano dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo fara badan iyo qaar sideeda ciroolo ah oo kale. Haddii aan kasoo bilaabo dhinaca ugu shisheeya ee bidixda, waxaa ii jooga macalin Cabdiraxmaan Jamaame oo aad in badan ka aragteen halkan wejigiisa. Cabdiraxmaan Jamaame waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, jaamacaddiisa ku dhamaystay Soomaaliya, halkan jaamacad ka galay, macalin Soomaaliyeeda. Waxaa dhinaciisa fadhiya macalin Cali Cabdi oo isaguna ah macalin Soomaaliyeed, in badanna halkan aad ka aragteen isagoo barnaamijka macalinka maanta ka qayb qaadanaya. Waxaa ku xiga Master Bare, Khadar Bare, oo isaguna aqoon-yahan iyo macalin Soomaaliyeed oo iskuullada iyo koolajyada waddankan Ingiriiska wax ka dhiga. Waxaa kusii xiga Dr Yuusuf Nuur Shafi baa ku xiga oo isaguna aa hore uga aragteen halkan isagoo kasii deynaya barnaamijka macalinka maanta, aqoontiisana la kaashanaya dadka Soomaaliyeed oo u gudbinaya. Waxaa kaloo dhinacayga fadhiya isaguna injineer Maxamuud Raage Maxamed oo isaguna aa in badan ka aragteen shaashadaha isagoo aan ka hadlayn dhinac ku saabsan aqoonta, laakiin ah siyaasi Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada dhammaantiinba barnaamijka aqoon-yahanka iyo aqoontiisa ee telefishinka Somsat. Aqoon-yahano, caawa waxaa idinku yeedhay, waxaad tihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaa ka soo baxdeen jaamacado, waxaa dhigateen aqoon, waxaa idin martaa dadkiini Soomaaliyeed. Baahi fara badan baa wadankii ka jirta. Waxaan doonayaa inaan ogaado aqoon-yahanka Soomaaliyeed mucaasirka ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee cusub ee wadcigiisii joogaa sidee buu aqoontiisa ugaga faa'iideyn karaa dadka Soomaaliyeed. Anigoo aan barnaamijka qeybtiisa ugu horeysa aan ka bilaabeyn, aan ku horeeya Cabdiraxmaan Jamaame. Cabdiraxmaan, fursaddii aad ka heshay markaad Yurub timi iyo fursaddii aad wax ku bilowday waxbarashadaadii hore ee Soomaaliya, iyo maa kuu hawl yarayd, iyo maa kuu macaanayd, iyo maa kuu dhib yarayd? Cabdiraxmaan Jamaame, kusoo dhawow barnaamijka.
Horta Mursal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Mahadsantahay jaaniska ay siisa mataqaanaa inaa aniga igu bilowda panelka. Aqoonta aan haystay waagan waddanka aan joogay way ka duwan tahay aqoonta maanta waddanka aan markaan imid aan ka faa'iidaystay. Aqoonta waagaas waddanka aan joognay waxay ahayd aqoon ku base garaysan macnaa communitygaaga sidaa u caawini lahayd.
Marka adiga oo mataqaana dhanka walba waxaa mataqaana waxbarashada, laakiin meeshaa markaan imaanay waxaan aragnay aqoon ka duwan tii hore aan haysanay oo la xiriirta environmentiga. Marka hore waa inaa environmentiga wadankan aad la qabsatid. Marka xiga waxay tahay mataqaanaa sidee integration aad la sameyn lahayd dadka aa mataqaanaa aad la shaqeynaysa ama mataqaanaa aad wax la qabsanaysa. Marka ummadeeni waxaa mataqaanaa laba waxood ayaa iskugu keendarsamay, annagoo wadankii ku cusub iyo aqoontii wadanka, mataqaanaa syllabuska aan wadanka ku isticmaali jirnay ka duwan syllabuska halkan aan ku haysano. Marka waxaa arkaysaa syllabusyada qaarkood in aan mataqaana ay isku dardarsan yihiin sida science oo kale, laakiin wadanka way u kala baxsanaa. Marka as aqoon-yahan ahaan, ase Soomaali ahaan, ase Cabdulaahi ahaan, macnaa waan jeclahay inaa had iyo jeer ummadeyda uga faa'iideeyo inta yar aan aqaano. Aniga in badan aan aqaano ma oranayo, laakiin inta yar aan aqaano had iyo jeer waan isku taxallujiyaa oo waxaan sameeyaa mataqaanaa ilmaha waxbarashada keliya maaha, mentoring baan u sameeyaa oo mataqaanaa ilmaha si aan u tuso in uu waddo saxa uu qaado, waddo khaldan uuna qaadin, because waxaa la yirahda peer group baa jira. Midda kale, aqoonta haddaan u kala qaadin laba nooc, aqoonta waddankan iyo aqoonta Soomaaliya way kala duwan tahay. Dad badan oo aqoon-yahano oo Soomaali ah ayaa jira, markay waddanka ku laabtaan inay mataqaanaa ay wax kale la tagaan, macnaa ama mataqaanaa macnaa long term iyo short term program wax la yirahdaa jirta.
Aan kuu soo noqdo, Cabdiraxmaan. Waxaan barnaamijka kusoo dhoweynayaa Doctor Yuusuf Aadan Xasan Cadami, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo roog cadaaya. Doctor Yuusuf wuxuu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Masar PhD DC. Wuxuu macalin ka noqday wadamo badan oo Carbeed, Yeman. Wuxuu macalin ka noqday waddanka Masar, waqooyiga Afrika, wadamada Carbeed buu macalin ka soo noqday. Wuxuu maamulo ka noqday iskuulkii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir ama Allahid ee ku yaalla waddanka Soomaaliya, magaaladiisa Muqdisho. Wuxuu darajo ka gaadhay xafiiska imtixaanaadka guud ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa fikriskii ugu sarreeyey imtixaankii waxbarashooyinkii Soomaaliya wax ka qaban jiray. Waxaan weydiinayaa Doctor ama aan ugu yeero inta badan Adeer Cadami. Adeer Cadami, waayihii waxbarasho ee markaad dhallinyarada ahayd aad soo martay, bal picture waxaad naga siisaa duruufihii ku soo maray iyo waayihii waxbarasho aad la soo kulantay markaad dhallinyarada ahayd ee aad dooneysay, si aynu ugu barbar dhigno waayaha ay haystaan nimankan dhallinyarada agtaada fadhiya. Waayaha aad soo martay waxbarasho bal noogu sheekee.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waa runtii waa taariikh dheer. Jaaniska maanta yaal iyo waagaa kii yilayna waa kala laba. Tacliinta maanta taal iyo tii waagaa ee aniga iisoo hormartayna waxa weeye way ka duwan tahay. Anigu waxaan ku barbaaray, saad ogsoon tahay, geel jir baan noqday, reer baadiyaan ahaa, tacliim baa iigu xigtay. Waddankeenna wixii lagu baran jiray baan kolkii hore ku bilaabay, qur-aankaa bartay, waxaan bilownay carabi baan bilownay. Anigi oo carabiga aad aan leeyahay meel ka dambaysaa ma jiro, yaa waxaan galay magaalaan galay, magaaladiina halkii baan ka xidhiidhiyey. Qeyb kolkii aan tacliimta thanawiga galay, qismul adabi baan galay. Muddadii aan ku jiray haddaan kuu sheega waad baciidsanaysaa, 3 bilood baan ku jiray qeybtii adabiga ahayd. Imtixaan baan galay, imtixaankiina 3dii bilood dabadeed jaamacadaan galay, Jaamicat Al-Azhar baan galay.
3 bilood ba kugu qaatay jaamacad ku gasho?
3 bilood ba igu qaadatay inaan jaamacaddii galo. Jaamicadiina saasaan ku dhamaystay 4tii sane ee jaamicada. Qaybihii uun ugu fiicnaa yaan galay. Marka saasay ahayd tacliintii, laakiin tacliintii aan ku maray dhulkeennii tacliin adag bay ahayd runtii, tacliin u dhiganta ilaa heer jaamica bay ahayd, laakiin hadda mayna haysanin shahaado, mayna haysanin saasa.
Oo shahaado kamaad qaadan jaamacadda?
Jaamaca xaggeenii ma qaadan.
Ani gudbo, waxaa ku xiga Injineer Maxamuud Raage. Injineer Maxamuud Raage si kooban baa marka hore u sheegay, waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo kusoo qaatay master, kusoo qaatay baan leeyahay bachelorkiisii waddanka Denmark, halkana ka sameeyey masterkiisii. Maxamuud wuxuu ka mid yahay dadka af Soomaaliya ku hadlay aqoon-yahanada ahee qurbaha jooga. Maxamuud, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Adeer Cadami markii uu waxbarashadiisii dhammaystay wuxuu ku noqday waddankiisii, wuxuu ka qabtay jagooyin, wuxuu ka qabtay macallin, waxbuu ka qabtay fara badan. Adigu waxaa tahay aqoon-yahan qurbo jooga.
Haddii aan kugu noqdo hadafkaaga, mowqifkaagii, waxaad ku noqotay wadankii Soomaaliya, waxaad qabatay maraakiis waaweyn oo dowladeed, waxaad qabatay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaad noqotay agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaadna ahayd aqoon-yahan qurbaha ku bartay. Markii aad wax baranaysay, hadafkaagu wuxuu noqaa inaad siyaasi noqoto mise si waxbarashada kula gashay? Asaaskaaga waxbarasho muxuu ahaa?
Bismi illah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad baan uga mahad celinayaa Mursal fursaddan caawuna siiyey. Midda labaad, anigu ma garanayo midha dhalinyarada xaggan iga xigtaay, dhalinyaro ma yihi, waayo Cadami marka lee eego dee taariikhda waa ka dambeeyey, laakiin waxaan ka baxay macadkii ku yaalay Muqdisho ee Shangaani, Siidam la oran jiray, oo halkaan bachelor ku qaatay. Bachelorteedii kuwaa taasay ahayd. Waxaa la oran jiray macadka maamulka ee Soomaaliya, accountancy and management ayaan kaga soo baxay. Markii 90-gaan kasoo dhamaystayna waa tii ay dhibaatadu bilaabantay. Markaa aan ardayga ka ah halkaa, hadafkaygu maaha inay dhoofto, inaan dhoofo ma ahayne. Macadka ragga ka baxa waxaa qaadan jiray bangiga, waxaa kaloo qaadan jiray Somali Airlineta. Waxa ay qaadatay Somali Airlineta. Somali Airlineta markayna qaadatay, waxaan imtixaanka ku galnay Xamar. Waxaan xasuustaa 56 arday bay ku qaadatay Somali Airlinetu. Somali Airlinetii markay na qaadatay oo aanu faraxsannahayna, waa tii dowladdii Soomaaliya ay dhacday. Kadib waxaan imid wadanka Denmark oon qaxooti ka noqday. Denmark dhibaataan kala kulanay oo certificate-kii aan wadanay score way score gareyn waayeen. Nasiib wanaag waxaa ila fadhiya classmate, schoolmatekeygii Denmark, Mr Cali. Dib baan waxaan u bilownay haddana inaanu institute kala galno. 3 years kaloo nagu qaatay. Waxaan kusoo qaatay taana subjectka loo yaqaano information technology oo 3 years. Kadib waxaan usoo wareegay wadanka UK. Engineer mahi aan saxo walaalkay. UK na artskii baan sii waday oo human resource baan ku diyaariyey University of Central of England oo Birmingham ku taala. Intaa waa backgroundkaygii. Way jiraan subjectyo one yearska iyo markaan councilkan baan officer ka noqday ee Birmingham City Council. Birmingham City Council markaan shahaadooyinkayga iyo wixiga dhan lasoo noqday, lasoo baxayn, waxaa laygu yidhi, anagu digriga ma qiimeyne, waxaanu kaa dhigaynaa vocationkan ka jecelna. Marka waxaa la ii diray 2 years oo ah advice and guidance inaan bixin karo, yani support officer, social worker inaan noqdo anoo shaqaala. Labadaas sana waan dhameeyey. Haddada aan kula joogo waxaan ahay councilka ayaan ka caawiyaa social problemska families ku dhaca Soomaalida, gaar ahaan teen age-ka markay galaan offenders ay noqdaan, maxkamadaha iyo kiisas galaan, ayaan waxaan u ahay case worker. Waa runta, waxaan ku noqday waddanka Somaliland. Waxaan noqday agaasimaha cadaaladda Somaliland. Dabcan mar kastaba aniga objectivekayga wuxuu yahay, rag kale aan u gudbin doonaa, in aan ummaddan dhibaataysan aan caawiyo, waxayga aqoonteydana contribute gareeyo. Waxayna dadku kala duwan yihiin. Sheikii baa iga fadhiya Cadamiye. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu lahaa: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imrin maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuul fahijratuhu ila Allahi warasuul, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atan yunkixuha fahijratuhu ilaa maa haajir ilayh." Maxaan xadiiskaa badanaa u daliishadaa anoo madaxa? Waxaan u daliishadaa waxa weeye, dadka oo dhan niyaddooda xukunta, qof walbana wuxuu leeyahay aim uu gaarayo. Xadiiskaa dee nin asxaabiyo yiri rasuulka waa ku raacaya oo gabadh u socda, xadiis qudus buu ahaa, ayaa toos ugu soo degay rasuulka iyadoo loo sheegayo hijradiisu inay tahay inuu gabadhaas soo guursado. Aniga tayda hijradeeda markasta waxa weeye in layga faa'iido, ummaddu iga faa'iido, muslimiintu iga faa'iidaan, dadku iga faa'iido. Ta aniga aan dadka mar kastaba siyaasiyiinta kula dagaalamay, kula dardaarmo iyo ummadda aan kula dardaarmona waa taa. Taasaana wax u bartay, taasaana ku taagana, insha Allahu tacaala.
Anu gudba macalin Yuusuf Cabdinuur Shafey. Macalin Yuusuf, ma dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha wax ku bartay ma ka duwan yihiin dadkii Soomaaliyeed ee waddankoodii wax ku bartay, tay ahaan iyo tayiis ahaanba? Aqoon ahaan ma ka duwan yihiin? Garash ahaanna ma ka duwan yihiin? Iyo maad u malaynaysa inay faa'iido badan yihiin oo u faa'iido badan yihiin dadka Soomaaliyeed, kuwii waddanka hore wax ku bartay iyo kuwa imika qurbaha wax ku bartay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dadkii wadankii wax ku bartay iyo dadka halka wax ku bartay, horta anigu wadankiina waxbaan kusoo bartay, halkan waxbaan ku bartay. Wadankii anoo Jaamacadda Soomaaliya ku jiro ay dhowdhowdahay oo sanadii bar iga dhiman yahay oo dagaal ku dhacay. Waxaan u malaynayaa 20 sano dhowdhowbaan halka jooga, intaana bog iyo qalin umaan dabada ka waday.
baa sidee
Waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeed ilaa maalinta xornimada la qaatay ilaa maalinka maanta cid waxbarasho israacsan oo aan ka kala go-in oo from primary ilaa meeshuu rabay ka gaadhay inay yaryihiin. Waa nin isagoo jaamacad ku jira ay ka kala yaacday, waa nin sida adeer Cadami primaryga iyo intii hoose aanba arage iska uun xaggii hore looxjaydad iyo kusoo maray. Marka wax israacsan oo fadhiya dadka Soomaaliyeed cid aragtay way yarta. Iska uun dadaal iyo ninkarameed iyo baa lagu waday, isleeyahay inta wax baratayna. Marka waxbarasho weyn oo aynu ku faano oo israacsan oo habaysan marka wadamada kale ee adduunka lainoo baxdhidhigo ma aynaan arag. 20 sano markii aynu wax soo dhiganaynay oo kuwiinoo ku horreeyay ay jaamacado markaa ka baxeen baa dagaalkii dhacay, iyagii meel ay wax kaga qabtaan bay waayeen, oo nimaan wadan lahayn jaamacad ka soo baxay wadan kale markuu yimaadana, sidaa Maxamed sheegayo, shahaadadii la aqbaliba maayo. Markaan haddana from scratch Waa inaad kasoo bilowdaa.
waanaad dib soo bilowdaa.
Waxaan isleeyahay ninkii wadankii wax ku bartay ee shaqo ka qabtay sida adeer oo kale ee waxbarashadiisii laga faa'iiday, taasaa faa'iido badan, taasaa faa'iido badan. Dadka halkan wax ku bartay ee wadamadan ku koray, ee wadamadan yimid ee wax ku bartay, dhowr arrinba way jirtaa. Markaad dabto inaad halka ka shaqaysto, horta language barrier baa jira. Si kastaad u dadaasho, accentigaagaasaa laga yara didaya marka ugu horeysa. Waxaa iska jira culture shock oo nin ama diin leh ama islaama oo wadankii ka yimid inaad gaaladii dhex waxoogay dhibaataa jirta. Waxaa jira waxyaabahaas oo dhan baa jira. Waxyaabahaas o dhan marka waxay keenayaan qofku inuusan si effective uusan environmentigii uusan uga shaqayn karin. Marka anigu markaan eegay, waxaan isleeyahay nimankii wadankii wax ku bartay ee ka shaqeeyey ee dadka u faa'iideeyey, taasaa faa'iido badan.
Hanu gudbo Dr. Khadar. Khadar, waxaa tahay adigu labadana dee inagu baa ugu da'waraga meesha fadhina. Waxaa tahay adigu nin aqoon-yahan aada u da'yar, waxbarashadiisii oo dhanna marka laga rabo asaaskeeda hoose ku qaatay qurbaha ku qaatay. Haddii aad ku noqoto wadankii, meeshay doonto ha noqoto, xaggee baad ka bilaabi lahayd inaad dadka ka caawiso? Ma wixii aad soo baratay baad dadka u dhigi lahayd? Ma waxaad odhan lahayd, "War meeshan dadka jooga wayga aqoon yaryihiin, mansabkaya ka sarreeyaan qaato," wasiir baad ku boodi lahayd? Ma qalin baad qaadan lahayd oo iskuul baad wax ka dhigi lahayd? Xaggee baad, haddii maanta lagu yidhaahdo shandadaada qaado oo noqo, xaggee baad ka bilaabi lahayd dadkaaga inaad ka caawisid?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, aad baad hortaa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aashaana haddaad eego waa su-aal dhan oo iyada keligeed aad u moodo inay u baahan tahay mawduuc dhan runtii, oo haddii qofku iminka uu doonayo inuu halkan ka tago oo wadankii ku noqdo, halku kaga bilaabaya? Runtii anigu waaban tegey, meel la ka bilowba baan isiriyo, runtii meel aan ka bilaababa waan garan waaya. Waxa waayo waxa sababta keenaysaana waxay tahay, one, markuu qofku individual keliya yahay baa adkaanaysaaba inuu horta meel u gaara oo wax ka bilaaba ay heshirto. Laase waxaan tiri mar haddii wax la bilaabayo, waxa ugu fududee la bilaabi kara, wax lagu bedeli karaa, aynu mawduucan aynu ku bilowno waxa ahayd inay tacliini wax hagto. Marka waxa ugu horeeya la bilaabi karaa inay runtii wax lagu bedeli karaa, aasaaska ummadda lagu bedeli karaa, inay tahay waxbarasho. Marka waxa laga bilaabi karaa in base fiican oo waxbarasho ah, oo sidii odaydii inaga horeeyay inoo sheegay, maadaama aanay ilaa hadda aanay jirin wadamada wadankii oo dhan qof tacliintiisii marnaba si fiican u dhamaystaanu jirin. Waxyaalaha ugu dhibaatada ugu badan ee wadanka ka jira waxaa kamid ah waxa weeyaan institutional badan baa jira, schools badan baa jira, meelo badan oo waxbarashaa baa furan, oo laakiinse intoodaba laga yaabo qofku halkan markuu ka tago aad diidaysid, ama aad ku diidda waxa lagu dhigaya aad ku diidid, ama systemka wax loo dhigaya aad ku diidid, ama qaabka macalinku wax u deliver garanaya aad ku diidid. Marka waxaad moodaa inay u baahan tahay waa de waa project dhan oo aan anigu mala aan qaban karin bay u baahan dowladiba inay qabato un weeyaan inuu qofku halkan ka bilaabi karo. Marka laase waxa ugu fududa lagaga bilaabi karaa waxna lagaga bedeli karaa dadka waa inay helaan waxbarasho tayo leh, oo ay helaan waxbarasho tayo leh oo fiican Oo at least aqoontooda kordhisa iyo maskaxdooda furfurta.
Okay, ana gudba Macalin Cali. Macalin Cali, Maxamuud Raagaa ku sheego, wuxuu isku daa, isku class baanu ahay. Iyomaa nasiib badan, ninkii hore ee Cadami oo kale ahaa iyo ninka adigoo kale haddaad dhexe kusoo gaadhay waxbarashadeed wadankii Soomaaliya oo dowlad yeeshay oo calan qaatay? Adeer Cadami wuxuu iskuulka bilaabay dowlad Soomaaliya oon calanba haysan. Wuxuu soo gaadhay markaa Soomaaliya yabyabahoo wadankii cusub yahay, dadka waa yagleel yahay iyo kabaalqaad. Adigu jamad baad ugu timiyo iyadoo rayskii markaa degay oo dowladdii ay biyo dhigtay oo baad hanaaqa baad waxbarashadii la bilowday, qurbaad timi. Yaa nasiib badnaa, ninka adigo Cadami oo kale ah iyo ninka adigoo kale ee da'dii dhexaa iyo qofka inankaagoo kale ah ee qurbahan jooga? Iyomaa nasiib badan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waa mahadsantiin dhammaan barnaamijkan waxbarashada. Marka ugu horeysa horta waxa weeye waxaan aad iyo aad horta ugu mahadinayaa barnaamijkan aan ugu talagalay inaynu bal fikir kala duwan iyo nololo kala duwan, waqtiyo kala duwan, dad soo kala maray inaynu halkan isugu nimaadno. Haddaan soo noqdo su-aashaadi, waxa weeye anigu waxa aan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray Hargeysa, waxaan wax ku bartay Hargeysa, waxaan ka shaqeeyey Hargeysa. Waana ta keliya ee aan noloshayda maanta markaan eego iigu wanaagsaneed, waayo halkii aan ku dhashay ayaan macaamad ka bilaabay, qur-aanka ku dhigtay, carabi ku dhigtay sidii Cadami oo kale, iskuulka primary-ga ka bilaabay, secondary aan kaga baxay iskuulkii loo oran jiray dugsiga sare ee xisaabaadka iyo dhaqaalaha ee CTC da Hargeysa. Kadibna waxaanu noqonay shaqaalihii loo qaybiyey wakaaladaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ka shaqeeyo magaalada Hargeysa oo aan ka noqdo xisaabihii guud hay-addii la oran jirtay iskaashitooyinka guud ee qaranka ee gobolada waqooyi.
Adeer Cadami iyo adiga iyo inankaagoo qurba ku dhashay oo qurba ku barbaaray oo qurba iskuul kaga baxaya, iyo maad is leedahay alla nasiib buu leeyahay, waa jaanis badnaa, waa nasiib badnaa?
Waxaan aada ugu rajo weynay ninka waddankiisa jooga ee Ilaahay ku siiya waxbarasho ee ku siiya nabadgelyo inuu ka nasiib badan yahay qof kastoo aqoon dabadeed wax ku bartaa oo dee kaga nasiib badan yahay, waayo waxa weeye cultureka iyo aqoonta iyo deegaanku raad bay ku leeyihiin qofka. Maanta caruurteena waa inaga aragnay, nin waliba waxa laga yaabaa inuu caruur leeyahay, iskuulaan wax ka dhignaa. Si kasta hadduu qofku jaamacada uga baxo, raad bay ku leedahay duruufta maanta halkan uu ku noolyahay, waayo aqoonta aan dad lahayn, danla lahayn, deegaanna lahayn, aqoon maaha. Waayo maanta waxaynu ognahay aqoontii ninkii wadankii hore wax ku bartay iyo ninka maanta wax ku bartay cidlaynu taagan, waayo mujtamacu maanta caruurteenna halkan wax ku bartay jaamacada kaga baxday wadanka Ingiriiska ee 60 millionka ah, percentageka shaqo ka helaya aad buu u yariyey. Aqoontana waynu aragno. Markii aan isu eegay wadankii aan ka imi ee Soomaaliya iyo Denmark, markaan imi waxaan ogaadayba inaynu aqoontaynu wadanayna tahay waxa la yidhaha colonial education, aqoontii uu ka tegey mustacmarku oo aan la horumarin ayaynu dhigan jirnay. Waxaanu dhigan jirnay subjectyo loo oran jiray financial procedure iyo commerce. Waxay ahaayeen wax Ingiriisku ka tegey 60kii, dhowr iyo 80kii baan kusoo gaadhnay, dhowr iyo 70kii aqoonta. Markaan imid Denmark waxaan ugu imi aqoon ka duwan. Iskuulkii ugu horreeyey secondary-ga dhaqaalahan ku dhigtay ee aan ka galay Denmark system ka duwan. Markii ugu horreysay, dhibaatada ugu horreysay na heshay, Maxamuud, waxaa ka mid ahayd in la yidhi waddankan afka Dhanishka ayaa priority, qofka haddaanu af Danish baran iskuul la geli maayo, jaamacadna geli maayo. Dabeete waxay naga qaatay 2 sannadood, 3 sannadood inaan luqadii baranno oo la yidhaahdo aqoontiinu ilaa qofku luqada. Kadibna dabeeto markii ay noqotay nin ajaanibaa tahay, sidii Yuusufba sheegay, waxa weeye accentkaaga si kasta u dadaal, laakiin haddana qofku markay aqoon noqoto, qofku hadduu dee language hore yaqaana, waxa laga yaaba inuu dee survivalo. Laakiin dhibaatada ugu weyna taalla waxa weeye waxbarasho kasta oo adduunyada taalla dadka waddan kale iyo waddankaa loogu talagalay.
Su-aal baan idin weydiinayaa si gaara idin khuseysa nimanka qurbaha wax ku bartay. Waxaa jira maanta dhalinyaro qurbaha wax ku baranayaan. Waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar yahay, waxaa laga yaaba inuu accountant yahay, waxaa laga yaabaa inuu macallin yahay, laakiin markay noqdaana waddankii tagaan sidan si ka duwan bay u dhaqmaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku siyaasiba noqdo. Waxaa nagala jooga Maxamuud baana kala jooga Raage. Maxaa kalifaya in qof uu bartay inuu macallin noqdo sida Cabdiraxmaan ama Macalin Cali oo kale ama idinkoo kale Macalin Bare, markuu wadankii tago uu noqdo wasiirka wasaaradda khayraadka badda oo aan mansabkiisii ahayn? Number one, maxaa kalifaya qofku inuu xagga markuu tago, isagoo halkan ka ahaa shaqaale, uu noqdo halkaa in loo shaqeeyo? Aan sawirkaa caddeeyo. Halkan qofka wasiirka isagaa shaqaale ah, waa lala xisaabtamaa. Systemkeenu ku barbara wuxaa system iska dawliyaho, laakiin yagleela.
Adduun halkan wuxuu ka tegay qofkii mutadawira oo horu maray. Markuu laakiin wadankii tago, wuxuu u dhaqmayaa si ka duwan sidii imika halkan markuu joogay uu dhaqmayey. Maxaa bedelaya shakhsiyaddii qofka mutacalimka? Idinkaa matelaya. Waxaan usoo noqon doonaa adeer Cadami sida ay ahaayeen markii ay waxbarashadoodu dhammaysteen. Intaydan su-aasha iga jawaabin, waxaa khadka telefoonka kaga qaybgelaya barnaamijka Cabdishakuur Maxamed Tarax. Cabdishakuur Maxamed Taraxsna waa aqoonyaha Soomaalida oo ka baxay Birmingham University. Cabdishakuur, haddii aad la socoto su-aasha aan haddeerta aqoon-yahanada weydiinayay, waxay ahayd: haddii Cabdishakuur adigoo ila hadlaya aad wadankii Soomaaliya tagto, waxaad ku qalan jabisay waxbarasho master oo ku saabsan dhinaca koruqaadka dadka aqoontooda liidata waxbarashada, inaad agaasimaha wasaaradda noqoto khayraadka badda ama aad noqoto wasiirka xanaanada xoolaha, maxaa kalifaya dadku markay wadankii tagaan shaqada ay halkan ka hayeen shaqo aan hayn inay qabtaan? Waad ku soo dhawaanaysaa barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Waa maqan yahay Cabdishakuur. Haydin dhex taallo. Miyaan idin kala qaybiyaa mise Maxamuud baaba experience waxa weeyaan isaga nagu? Maxamuud, aan kugu soo dhaweeyo. Dadka adigoo kale ah ee dhallinyaradaha wax bartay, markay wadankii tageen aqoontoodii si aan ahayn bay u isticmaaleen. Maxaa kalifaya qof markuu xagga markuu tago inuu isbedelo, shakhsiyadiisi bedelanto? Haddii aanad adigu ka mid ahayn kuwaa bedelmay, adiga kuma sheegin Maxamuud Raag ah, laanna khibradda aad u leedahay, maxaa kalifaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Markii hore waa iga bajiseenoo waxay igu tirahdeen meeshu waxbarasha iyo aqoon-yahan baa laga hadlayaa, siyaasad looma ogola. Kelmadda aan ku horeeyo siyaasadda, dee Cadamina waa noogu experienceyo. Anigu siyaasadda dee dadku si badan bay u tarjumaane. Haddaad tiraahdo guri laba dabaqaan soo dhisanaya, waa siyaasad. Haddaad tiraahdo cusbitaal baan soo dhisan, waa siyaasad. Haddaad wax ku lugoynaysana, waa siyaasad. Dadkii maxay subjectgoodii dhakhaatiirta ahaa ee medicineka ahaa maxaa wasiir xanaanada xoolaha ka dhigaya? Ama isagoo bartay teacher oo school macalin ah, muxuu wasiirka ganacsiga u noqonaya? Waa su-aal aada u fiican weya, waa su-aal aada u fiican weya. Ani inaan ka jawaaban weli waa ku raaxaysanaya. Waxa weeye, horta waxan aad noqonayso adigu isuma haysid. Haddii dal aad tagto, qof baa nasiibkiisu noqonaya madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalkana isaga ayaa loo siiyey, meeshuu doonaba ha ku noolaadeen, isaga ayaa loo siiyey inuu la soo xusho tiimkiisa iyo goobaha ay u shaqeynayaan. Waa madaxweynuhu wuxuu u dhigmaa manager of Manchester City. Waa taqaanaan Manchester City macalinkeeda ama kooxda Liverpool, sida UK ama aada u daawana cayaaraha. Dee isagaa 11-ka cayaartooy xulanaya. Marka adiga oo weerar ahaan jiray oo weerarnimo rabo ayuu wuxuu ku oranaya, "Waxaan rabaa inaan number 3 kaa dhigo." Laba choice baad leedahay markaa: inaad tiraahdo, "This is not my subject, ma qaadanayo, private baan u shaqaysanaya, private sectorkaan gelaya," iyo inuu aad ku shaqayso. Aniga agaasimaha cadaaladda Somaliland baa layga dhigay. Cadaaladdana aqoon badan umaan lahayn, laakiin waxa badanaa anigu markii xanka aan dhegeystay waxaa la yidhi waa nin saxwada dacwadda islaamiga kusoo koray oo diinta wax ka yaqaano, cadaalad buu samayn karaa. Lama eegin educationka, laakiin waan jeclaa in dad badan waxay ku doodayeen wuxuu ahaa cayaartooy madbacada basketball u cayaari jiray, MBC kooxdii la ohan jiray, Serie A kooxii la ohan jiray, maxaa wasaaradda cayaaraha loo geyn waayo? Anigu waxaan aada u jeclaynayay inay galo education departmentiga, laakiin laima dooran. Wixii la ii doortay baana qaatay. Se waan soo dhaweynayaa ninkii iga dambeeya ee af Soomaali ku hadla, ama Somaliland ha ka howlgalo ama Soomaaliya ha ka howlgale, ee loo dhiibo mas-uul madaxtinimo ee select garaysanaya ama kala cuganaya dadkii u shaqayn lahaa qaran, ha u eego waxay yaqaanaan iyo CV-gooda. Waxaa kaloo meesha taalla, ogaada, waxa weeya de wixii ay Soomaalidu ay wax ku qaybsan jirtay oo ah reer Xasan halkaa hala geeyo, reer Xuseen laysugu kaadari maayo, reer Qurac baa meeshaa le, reer Qansax baa meeshaa le. Marka waxaaba suurtagala adoo PhD ah, hadduu mid reer Qansaxiinoo PhD ah meesha galay, chance aad kusoo gasho heli maysa, waayo already reer Qansaxiina nin kamid a qaatay meesha.
Adigo Macalin Yuusuf, Macalin Yuusuf, may Macalin Yuusuf, aan mikrofoonkaad haysid. Asxaabtaadu haddii adigu Macalin Yuusuf baa tahay, Nuur Shafey PhD baa tahay, inkastana CV ay ku darin, science weliba ku taxalluqay.
Saaxiibka Maxamed Rago dhinacaaga fadhiya waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo isna wadankiibu tegey oo waxbuu bartay. Waxaad arkaysaa maanta haddaynu soo dhaweyno state walba oo Soomaali af ku hasho lagu dhawaaqo, ninka horboodaya waa aqoonyahan qurbaha ka tegey. Xisbigii siyaasadeeda la furaa waa aqoonyahan qurbaha ka tegey. Qabqable dagaalo meel taagan waa aqoonyahan qurbaha ka tegey. Haddana waana jaamacada ka baxo sidaas kale oo PhD. Maxaa dadkii bedelaya? Waa maxay sababtu? Ma quality-ga dadkaa liita? Ma aqoontii baan tayaynayn? Ma wixii aan loo diray waxaan ahayn bay qabanayaan? Maxaa siya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay inta Maxamuud ka sheegay ayaynu kaga kaaftoomi lahayd, maadaama isagoo practical usoo arkay. Dhibtaa qurba joogtu ay wadanka la tagtayna dhib meel walba laga qaylinayo. Koonaha Jabuuti u dhow ilaa koonaha Kenya u dhow qurba joogta dhibteeda waa laga qaylinaya. Waxaan maalin dhegeysanayay nin boqora oo qabiil Soomaalida ka mid a boqor ah oo hadlayay oo yidhi Soomaaliya waxaa kusoo duulay jin. Jinkaasina waa qurba joogta. Ilaa ay quraan iska saaraan oo jinkaa iska bixiyaan
bixi maayaan.
Wax ilaaha wartay oo isagu xidhmaya ma ay jirteen. Magacyo badan oo kalena waa la sheegayay oo loo bixiyey dadka qurba joogta. Marka dadka qurba joogta runtii waa ayaan daro, dad halkan wax ku bartay oo noloshan wadankan arkay oo meeshii la rabay inay iyagu dadkii saxaan durba laga cudubilaysanayo. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Ismalihii wax explanation aan u hayaa qofku markuu Soomaaliya ku noqdo isagoo dhakhtar ahaa maxaa ka dhigaya wasiirka maaliyadda? Laakiin waxaan isleeyahay hadduu dhakhtar wasiir maaliyad noqdo wax badan ku kordhin maayo.
Meeshu waa meel qaldanta baad leedahay. Anu gudbi waa Dr. Cadami. Dr. Cadami, xaaladda waddanka Soomaaliya ku jiro wuxuu u egtay xaaladii berigii calanka la qaatay ka dambeysay. Wadanku markaa yabya buu ahaa, maanta waa sidii, waa dunsan yahay. Meel walba aad tagto wadanku wuxuu ku jiray 20 sannadood oo dagaala, meelaha jira 20 sannadood nabad aha, still haddana way leegayaan. Lodkaagii markaa wadanka u kacdeen wax badan oo waxbarashaa qabateen. Dadkan qurbaha ka tegay iminka markay wadankii tageen sidii aa u shaqayseen si aan ahayn bay u shaqaynayaan. Waxbaa kalifaya inay noqdaan ama qabaaishii ay dhex raacaan, systemkii oo isbedelay, wadankii oo baabay, qabaaishii oo ka xog badatay dowladdii. Tayadii idinku aan lahaydeen waa maxay? Wixii idin bushgaranaya aa ku shaqaynayseen ee aa wadankii ku qabanayseen ee dadka aqoon-yahanada ahaydeen aa ku caawinayseen maxay ahayd wixii ka dambeeyey inay sidaa u shaqaysaan oo aad dhiirataan oo dadka aa wada shaqaysaan?
Waa su-aal adag. Waxa weeye waktiguna ma bedelmo, dadkaa bedelma. Waxa weeye waagaa dadku Soomaali buu ahaa, dhaqankooda iyo diintooda iyo dhulkooduba Soomaali buu ahaa. Maanta kolkaynu xaqiiqa ka hadlayno, dadku dadkii ma aha, Soomaalidii ma aha.
waa isbedelay,
Waxa weeye ninka halkan ka tegey ee Soomaaliya aaday, say ila tahay Soomaalinimo la tegi mahaye, inuu wax kororsi, inuu isagu kororsado uu dhibaatadan kaga baxo, uu maal helo yuu u tegaya.
Ayuu tegaya.
Laakiin haddaan Soomaalinimo u tago, aniga wixii aan soo bartay kama leexdeen, si kastaba ha igu qaadatee. Waxaan xusuustaa iskuulka Sheekhe Burco laiga soo bedelay, waana cusbaayoo hal sanaan shaqaynay. Cabdirasaaq Maxamuud Abakor oo wasiira yaan u tegey. Waxaan idhi rag intaasoo sana shaqaynaya baa joogee, majaalkani kaygii ma ah, anuu macallin baanu noqonayaa, waan la shaqaynaya. Waxaad yeeshaa keen nin meesha maamula. Wuxuu yidhi waxaan kuu raadiyey shaksi ahaan iyo dadnimo ahaan baan kuu raadiyey, meesha iga qabo. Waxa weeye marka run ahaan dadkii dhalinyarada ahaa, waxaad ogaataa qofka Soomaaliga ah kolkaad u tagto adoo qurbo ka tegay oo waxbartay oo dadkaagii oo dowladda u tegay, dadkii Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo hoose, dhexe, sare, jaamicad uu Soomaali ku arko, waxaa jirta wadankii iyo isla weynidii iyo dadkii maanta ma taallo. Ninkii Soomaaliga ahay shalay joogay ee isla weynaa maanta ma taallo. Waxa weeye dadkii uu ku koray ee ama maamul usoo noqday ama macalin usoo noqday ma joogo. Waxaad ogsoon tahay waagii saxaabadii marka uu leeyahay Kacb ibnu Zuhayr yamshuuna Mithla aljimaali zuhri yacsimuhum darbun idaa carada suudu tanaabiir. Yacni asxaabtii buu tilmaamayaa kolka ay socdaan, heybadda ay u socdaan iyo cadowga marka ay ku dhufanayaan seefta ama waranka ay ku dhufanayaan, awooddoodii way ku soo koreen. Ilmaheenii yaraayee shalay isla weynay ee maamulihiisii uu Soomaali noqday, ee macalinkiisii Soomaali noqday, ee dalkiisii uu joogay, isla weynihii Soomaaliya ma joogtaa? Qurbe ma joogtaa? Ka teg halkan ka tegaya ma isla weyn yahay? Anigu oo hadda gurigayga jooga waxaana maamula, anigu waxaa maamula shisheeye, caruurtaydiina shisheeyaa maamula, ilmahaygu ma iga haybaysan. Waxa weeye marka shayga ugu weyn ee bani aadam lagu noqdaa, nimaan dhul lahayni waa gun. Marka gun baynu nahay. Dadnimada, gobanimaduna waxay ka dhalataa waa dhulka. Ha, marka nin gunihiina hade siduu doonaba waa loogu tasarufi karaa. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay lama hayo dadkii Soomaalida ahaa ee shalay joogay ee Soomaalinimo doonayay ee qalbigiisu uu Soomaali ahaa, dadnimadiisu ay Soomaali ahayd, maanta ma taalo. Xishoodkii ma yaallo, dadnimadii ma yaallo, dhaqankii ma yaallo. Marka wax kalaa yaallo. Anigu saasaan u arka.
Aqoon-yahano, waxaanu haysanaa hal daqiiqado, mid kastaba oo taladiisa uu gudbiyo dadka idinkoo kale aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Maxaad ku odhan lahayd, Maxamed, oo mikrofoonka qabsanaya? Taladaada aad u gudbinayso aqoon-yahanka Soomaaliyeed maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daqiiqad quraynu haysanaa, laakiin anigu adeerkii Cadami mid baan kaga duwanahayo. Aniga qaxootina waa lai qaabilay, qaxootina waan qaabilay. Qaxooti Denmark baan ka noqday berigii dhowada. Hadda arrimaha dibadda ee aan Somaliland haystayna qaxooti badan oo Etoobiyaan iyo dad badan baan qaabilay. Markaa waxaan fadhiistay go-aan aan gaarayay intaas qaxooti inaan qaadan karo dalkii. Marka weli waa jiraa oo xoogaa yaroo waa yaro kufnaya, nagama dhammaanin. Qodobka labaad waxaa weeye aqoon-yahan. Aqoon-yahan, fitrada aqoon-yahanimada hadday bini aadminimo iyo diin jacayl iyo xaaraanka carar iyo cadaalad ku dhaqan ay ku siin weyso, aqoon-yahan matiid. Aqoon-yahanimadu waa inay ku jeclaysiisaa akhlaaqdii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam.
Igu gudbo, Macalin Yuusuf.
Intaasaan lahayn.
Macalin Yuusuf, maxaad aqoon-yahanka Soomaaliyeed hawada u marinaysaa?
Bismillah, anuu soo koobaya, waxaan odhan lahaa nin waliba wuxuu waktiga geliyey ee uu muddada badan uu waktiga geliyey, taas bay ku faa'iido badan tahay hadduu wax ka soo saaraya ka ku fara adag intuu hadda meel cusub oo qardajeex leh.
Macalin Khadar.
Maasha Allah, bismillah. Waa intaa ay sheegeen un qofku waxa uu markiisa hore hadduu daacad ka yahay, ay daacadnimo ka tahay wuxuu meesha u tegaya ama dadku u tegaya ama waxaanu gudbinaya uu yaqaana ay daacadnimo ka tahay, taasaa ugu muhiimsan inuu waxa daacad ka noqdo. Taasi haddii sidii adeera sheegay aanu wax kale u tegaynin ama dhaqaale kororsi u tegayo, dee way ka baxaysaa khadkii. Marka daacad, wax walba daacad baa ka muhiina, daacadaha laga noqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa waxa weeye aqoonta waxaan anigu bixiyey aqoonta Ilaahay taqaanaa. Qofku hadduu leeyahay aqoon Ilaahay taqaano oo waxan uu bartay Ilaahay dartii dee isleeyahay dadka ugu caawi, wax ka wanaagsan ma jirto. Marka qofku horta markiisa hore haddii aqoonta uu leeyahay uu u fekeray inay tahay aqoon Ilaahay siiyey oo Ilaahay dartii u qabanayo, waxaa laga yaabaa inuu mujtamaca uu la joogo uga faa'iideeyo. Runtiina waxaa wanaagsan qofka bani aadamka ah in adduunyadan dee wax yar buu ku nool yahay, haddii uu juhdi badan geliyo, waqti badan kaga lumayo waxbarasho, inuu dadka uga faa'iideeyo oo looga aayo.
Waad mahadsanta, Macalin Cabdiraxmaan. Macalin Cabdilaahi baan leeyahay.
Aniga waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, dadka aqoon-yahanka ee halkan ka tegayo in ay Ilaahay ka baqaan oo waddanka markay tagaan waxyaabaha danahooda gaarka oo ah short planka ay sameynayaan. Short plan markaa leeyahay waa in yaroo lacaga markaa heshid aad jeebka ku shubatid, laakiin long plan oo mataqaanaa ilmaha loogu talagalayo ma jirto. Markaan waxaan dhihi lahaa dadkan waddanka tegayo oo dhahaya aqoon-yahan aan ahay oo jaamacadaha sidii biibitada camal u furanaya, in ay joojiyaan, in ay mataqaana vocational training wax la yiraahdo waddanka. Aniga waxaan ictiqaadsanay in vocational training wax la yiraahdo uu important u yahay waddankan. Foundationku ka lumay. Macnaha maalin dhaweyd mar aan hadlayay waxaan iri hadda kasoo qaad Golis Telephone ayaa mataqaanaa maanta telefoonada mataqaanaa Soomaaliya ugu sarreysa. Haddii maanta uu khad yar uu ka halaabo, nin baa laga keenayaa Nairobi, nin baa laga keenayaa India oo technician ah.
Waay maxaa loo tababari waaye dadkeena Soomaaliya jooga in oo mataqaana training loo sii waaye, in oo khadadka telefoonada la baro, kombyuutarada la baro, mataqaanaa sida farsamooyinka gacanta caadiga la baro? Qofkan hadhow shaqo kaagama baahna, asaa shaqo abuuranaya. Marka jaamacadahan oo laleeyahay master degree iyo business iyo balaayo, business waddanka kama shaqeynaya maanta. Waxaa waddanka ka shaqeynaya waa vocational training. Aan ilowno waxaan la yiraahdo jaamacadaha meelaha ku xiran. Waana asalaamu calaykum.
Okay, waad mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkii baynu kusoo gabagabaynaynaa aqoonta aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa waqtiga ina soo celiyay aawadeed. Waxaan ku darayaa ogeysiis: dadkii ku xidhnaa barnaamijka Macalinka Maanta waxay u bedelayaan wakhtigoodii 7da habeennimo ilaa iyo 8da, xaaladda wakhtiga summerka daraaddeed. Aanu jecel lahayn dadkii wadanka Soomaaliya joogay ay nala qaybsadaan barnaamijka Macalinka Maanta. Timetablekii ama jadwalkii ama waktigii barnaamijka Macalinka Maanta ee ka bixi jiray telefishinka Somsat 8da ilaa 9ka hal saacad baa dib loo dhigay, wuxuuna noqonayaa hal saacad baa hore loo soo dhigay, wuxuuna noqonayaa 7da ilaa iyo 8da laga bilaabo Arbacada soo socota ee wiiga soo socda. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka, aniga iyo macalimiinta halka agteeda tuban, aqoon-yahan Dr Yuusuf Cadami, Injineer Maxamuud Raage, Dr Yuusuf Cabdinuur Shafe, Dr Khadar Bare, Macalin Cali iyo Cabdilaahi Cabdiraxmaan Jamaame, Injineer Geney iyo Key, dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kamid ah waxaa kale loo yaqaan
Laba qof oo halkaa wada joogay oo wada dhashay oo meel wada fadhiya oo waxaa kala saaraya midna halkaa dhinac loo dhigayo, midna dhinac loo dhigayo, mid walba calaamad gaara siinaya. Waa waxaa nin laba qof oo soo shaqo wada doontay ama laga yaaba meel wada qabanayaan, Soomaalida, Turkida, Bangladeshka iyo dad noocaasa kalaa loo sameeyey. Waxay yidhahdeen markii la eegay carruurta Soomaaliyeed waa kuwa ugu faahsan xagga progresska marka timaado programka la eegay, marka loo compare gareeyo caruurtii kale ee ethno minority. Marka waxaad aragtaa inay
Secondary schoolka shahaada laga qaata, shahaada iskuulka laga qaata waxaa la yidhaha shahaado.
Ha, tan waa dadka laga awood laga tiro badan yahay miyaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahdo
Haddii aan kugu weydiiyo su-aasha koowaad ku weydiiyo, Khadar, intaan kamarada kaa wareegin.
Iyadana way ku jiraan hadda Tourette, OUR.
Iskuullada systemka waddankan Ingiriiska wuxuu qoran yahay system da qofka lagula xisaabtamo iyo system lagula xisaabtamo aqoon iyo garasho.
ما لن يقضي أربي، من يا ترى يضمني يمدني بناشبي.